Dalalka deeqda bixiya oo kulan gaara ka yeeshay arrimaha amniga Soomaaliya wax yar ka hor inta uusan furmin shirka Brussels shalay, waxay ka soo saareen qoraal ku boorinayay dowladda Soomaaliya inay si deg dega wax uga qabato caqabadaha horyaalla helista ciidan xooggan oo Soomaaliyeed oo ammaanka dalkooda kala wareegi kara kuwa AMISOM marka ay dalka ka baxaan 2020-ka. Ciidamada Afrikaanka ah ayaa la bilaabay in la dhimo sanadkii lasoo dhaafay, waana kuwa inta badan la dagaalama maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarada ku haya Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Dadka taxliiliya arrimaha amniga Soomaaliya ayaa ka digaya in ciidamo xooggan oo Soomaali ah la-aantood ay Shabaab dib u soo noolaan karaan. Deeqbixiyaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Soomaalida lagu diiwaangeliyo habka faraha la iska qaado, loona sameeyo mushaar bixin ku dhisan habka elektroniga. Ciidamada booliiska AMISOM ayaa dhowaan tababar u fidiyey saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la barayey sida ciidamada loo diiwaangeliyo iyadoo la adeegsanayo farsamada casriga ah ee xogta faraha ee askariga oo lagu kaydinayo kombyuutarka si loola dagaalamo musuq maasuqa.
Capacitate them, give them the skill.
Paul Kizi Frimpong waa ku-xigeenka taliyaha ciidamada booliska ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ee dhinaca iskuduwidda, dib u habeynta iyo horumarinta.
We want to capacitate them, give them the skill to be able to assist in an ongoing exercise of registering.
Tababarka noocan ah waxaanu u fidinaynaa si loo xoojiyo awoodda ay saraakiishani u leeyihiin inay diiwaangeliyaan ciidamada maamul goboleedyada.
Dhinaca kale, waxaa jira maleeshiya beeleedyo aan dowladda u diiwaangashanayn, haddana qayb ka ah dagaalka ay dowladda iyo AMISOMba kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maleeshiyada ayaa qayb ka ah askarta la diiwaangelinayo oo si rasmiya ugu biiri doona liiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Waa kan Master Frimpong mar kale.
Apart from the SNA, some of these states have some forces, some security forces that are supporting them to fight Al-Shabaab.
Marka laga soo tago ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee SNA, maamul goboleedyada qaarkood waxay leeyihiin ciidamo maleeshiya ah oo ammaanka kala shaqaynayay, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadaasi kuma jiraan diiwaanka ciidamada qaranka, waana kuwaasi kuwa aan doonayno in la diiwaangeliyo.
Bishii lasoo dhaafay, AMISOM waxay bilaabeen inay diiwaangeliyaan maleeshiyada Jubbaland ee Daraawiishta, kuwa oo Jubbaland ka caawiyey dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la bilaabayaa diiwaangelinta maleeshiyada Galmudug oo ay ku jiraan kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku biiray dowlad goboleedka Galmudug, sida uu sheegay Frimpong.
The plan is from the 7th of May to go to Galmudug, to go and also
Qorshuhu wuxuu yahay in laga bilaabo 7da bishani May in saraakiishan la tababarayo ay tagaan Galmudug oo ay diiwaan geliyaan maleeshiyada Galmudug si loogu biiriyo liiska ciidamada rasmiga ah ee Soomaaliya.
Dadka ka faallooda arrimaha ciidamada Soomaaliya ayaa qaba in caqabadaha ugu waaweyn ee dhantaalaya dhismaha ciidanka Soomaaliya ay ka mid yihiin cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee saaran Soomaaliya, musuq maasuq, tababaro ay gacanta ku hayaan dalal shisheeye iyo mabda'a danta shakhsiyadeed oo ka horeeya Soomaaliya danta guud iyo wadaniyadda. Shirkii shalay ee Brussels ayaa lagu soo qaaday caqabadaha iyo kuwo kale oo hor yaalla dhismaha ciidanka. Ambasador Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa xubnaha dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya shirkaasi u matalayay.
Waa laga wada hadlay, waa laga wada hadlay. Waxaana joogaa, walaalo, mar walba oo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay arrintaa u joogto, waxaa garab jooga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ku ballan qaaday wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan dowladda federaalka oo ciidamada isku dhafkooga ay ka wada shaqeeyaan. Kaalinta anagu aan leenahay haddaana international communityna wax iyagu ay ku heshiiyaan inaan maaragtaana kula shaqeyno o aan kala shaqeyno weyan.
Su-aasha ugu weyn ee shirka haraysay ayaa ahayd: ciidamada Soomaaliya diyaar ma u yihiin inay ammaanka Soomaaliya la wareegaan? Waa kan mar kale Ambasador Aadan Xasan Aadan oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Ciidamada Soomaaliya ammaanka waa la wareegi karaan haddii la siiyo runtii fursad ay kula wareegaan haddii la siiyo, waayo meesha waxa loo baahan yahay maaha oo keli haatay dagaal. Waxaa loo baahan yahay meesha Shabaab laga xoreeyo ama cadowkii kale jooga laga xoreeyo ee xilka lagu wareejinayo ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la helo maamul garab socda oo booliiskii leh oo cadaaladii leh oo adeegii dawladda leh. Inaa meesha ciidan inta la iska geeyo keliya haatay kuma imanayso, dawladnimadu kuma imanayso.
Marka dhinaca musuq maasuqa la fiiriyo, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta iyo Bangiga Adduunka ayaa aaminsan in rajadu ay tahay mid wanaagsan.
IMF waxay sheegtay in dowladda ay ka shaqaynaysay in la sameeyo hab maamul wanaagsan oo maaliyadeed, waxayna qirtay in dowladda Soomaaliya ay samaynayso isbedello laysku raacay oo dusha lagala socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana bilowday hal akawn ama sanduuq bangiyeed oo lacagta dadweynaha ay ku dhacdo si looga hortago xatooyada, waxayna canshuurta iibka ku soo rogtay dekedda Muqdisho iyo shirkadaha isgaarsiinta, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle maruu dhowaan VOA da la hadlayey. Dakhliga dowladda ayaa afarlaamay tan iyo sanadkii 2012-kii. Dowladda ayaa dhowaan geli doonta barnaamij ay ka doonayso IMF-ta oo socon doona 12 bilood, kaasi oo ay rajaynayso inuu noqdo kii ugu dambeeyey, dhabbahana u xaari doona in dib loo qaabeeyo deymaha 5-ta bilyan ee dollar ah ee lagu leeyahay Soomaaliya. IMF ayaa sanadkan Soomaaliya u yaboohi karta lacagtii ugu horreysay muddo 25 sannadooda, taasi oo dowladda ay kaga kaaftoomi karto lacagaha kaga yimaada dalalka kale ee shuruudaha siyaasadaysan wata. Soomaaliya oo hesho dhaqaalo ku filan iyo si wanaagsan oo loo maamulo waa wadiiqooyinka keliya ee lagu heli karo dowlad wanaagsan.